Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa toddobadan mawduuc ayaan markaa kaga hadli doonaa. Dabcan waa ay fahmayaan markaa ardaydii markaa la socotay oo weliba YouTube channelkenan igala socotay kooraskii markaa u dambeeyey oo kaga hadlayay digital marketing, gaar ahaan affiliate marketing iyo markaa sida layskaga diiwaangeliyo kambaniga Impact, kaasoo idiin sheegay horey inaan la shaqeynayay 4tii sano ilaa 3dii sano oo u dambeysay, sanadii aan soo bilaabay 2021da dhammaadkiisa ilaa waqtigan aan la shaqeeyo. Haddaba waxaa jirtay kooraskii markaa yacni aan soo tabiyey dhalinyaro badan oo markaa su-aal iga soo weydiiyey iyo anigoo doonayay inaan markaa idinla sheergareeyo waxyaabaha aan kala kulmay kambanigan inta aan isticmaalayay. Okay, haddaba qofkii aana markaa yacni kooraskaas soo daawan ama aan soo fahmin oo kale, yacni ama muuqaalkan ugu horeeyo kale si uu u fahmo bal waxa aan ka sheekeynayno, way i fududahay halka uu kasoo daawan karo. Kaliya waxaa sameysaa YouTube channelkeena gudaha usoo gal, kadib markaa waxaad ku dhufataa halkan marka ay ku qoran tahay playlist, click. Okay, intaa kadib markaa playlist click siisid, hoos u bax markaa yacni si markaa kooraska aad u fahanto iyo waxa aan markaa hadda ka sheekeynayo. Waxaad ku dhufataa 3dii sano aan ka shaqeynayay bil walba full course bilow ilaa dhammaad, click baad siinaysaa. Dabcan waxaan ka hadlaynaa course-kan ayaan markaa ka hadlaynaa. Ardaydii markaa soo daawatay ee soo fahamtay ama dooneyso inay markaa yacni aan la sheergareeyo waxyaabihii aan kala kulmay kambanigan intaa isticmaalayay, lacagihii aan ka sameeyey oo kale. Tusaalahaan oo kale hadda kahor waan soo gudbiyey lacagtii aan ka sameeyey 2022 oo kale waan soo gudbiyey. Sidoo kale course-ka dhammaystiran si step by step ana halkan ayaa ka daawan kartaa. Okay, dabcan course-ka waxaan usoo tabiyey laba qaab ayaan usoo tabiyey. Qayb waatana waa qeyb dheer oo markaa 2 saac soconaysa. Markaa qeybtan 10 daqiiqa aad ka daawato ayaa markaa qeybtan yacni thumbnailkan markaa yacni yellow ama jaalaha ah ayaa markaad ku dhufan doontaa. Then markaa yacni markaad dhamaysato qeybtaadii hore oo qeybtan dheer ah ayaa markaa usoo laaban doontaa oo markaa wax kasii wadan doontaa daqiiqada 10aad. Ama waxaad samayn kartaa si fudud, qeybahan ayaa daadaawan kartaa: kow, labo, saddex, afar iyo markaa yacni shan. Shantaa qeyb ayaa markaasi iskugu xigaan adoo qeybtan kasoo bilaabaya u daawan kartaa. Haddaba markaa inta aad soo fahamto ayaad waxaa fahmaysaa markaa waxa aan ka hadlayno iyo markaa yacni waxaan ka sheekeynayno. Okay, sidoo kale waxaa jirtay yacni muuqaalkii u dambeeyey markaa course-ka aan la sheergarayay oo ahaa yacni muuqaalkan. Dabcan haddii aan idin tuso markaa videos aan tago, dabcan intaa kadib aan tago, waxaan ka sameeyey $14,000 Impact Radius sanadkii 2022 oo keliya ayaan waxaan ka sameeyey $14,000.
Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan waxa aan kugu tusi doonaa akoontiyadeeda akoont ka mid ah kaasoo aan ka sameeyey lacag gaaraysa $50,000. Sidoo kale hore waxaa usoo gudbiyey sanadkii 2022 oo akoontigaygan laftirkiisa hadda arkaysid waa mid kamid ah akoontiyadeeda kaasoo aan ka sameeyey lacag gaaraysa $14,000. Haddaba muuqaalkan waxaa yacni kugu tusi doonaa sanadkii 2023 waxaan ka sameeyey lacag gaaraysa $36,000. Horeyna sanadkii 2022 waxaa ka sameeyey $14,000. Haddaba insha Allah muuqaalkan ayaad igula arki doontaa qaabka markaa lacagta laygu soo diray. Akoontigayganna waa mid kamid ah akoontiyada markaa ku leeyahay Impact. Run ahaantii aad bay u fara badan yihiin haddii aad markaa soo aragtay course-ka markaa aan ku tusinaya, haddii aad markaa soo daawatay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid 2023 yani waxaa markaa amount kugu taala 26,000 iyo markaa 300 meelahaas. Yacni waxaa jirta hadda pending haddaad soo egtid lacag markaa pending iga ah iyo markaa lacaga dambe oo ka saartay, taas oo total noqotay 36,000, halka 2022 ay noqotay $14,000. Waa akoontigan oo keliya.
Okay, haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan hadda waxaan ku wada sheergarayn doonaa oo kale 2023 lacagtii aan ka sameeyey ayaan markaa ku wada sheergarayn doonaa iyo markaa mawduucyadan kale ayaan markaas la eegi doonaa. Okay, mawduuca koowaad haddii aan ka bilowno, horta Impact maxaa layga baahan yahay markaan codsanayo? Yacni maxaa layga baahan yahay kambanigaas markaan la shaqeynayo si aan u isticmaalo? Waxa lagaga baahan yahay aad bay u fududahay. Dabcan haddii aad soo fahamtay yacni muuqaalkii koorsooyinka hadda kusoo tusayay, dabcan waa fahamsan tahay waqtigan la joogo. Run ahaantii waxaa lagaga baahan yahay website inaad samaysatid oo design garisid. Weliba waxaad ku baranaysaa course-kii markaa aan hadda kusoo tusayay qaabka website professional loo samaysto, qaabka markaa la iskaga diiwaangeliyo, qaabka domain name loo samaysto, waxyaabahaas dhan ayaad soo fahmi doontaa. Okay, sidoo kale waxaad soo fahmaysaa qaabka kambaniga laftirkiisa Impact laftirkiisa loo codsado oo markaa yacni run ahaantii mataqaanaa kambanigaas loo codsado. Maasha Allah, run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxsanahay dhalinyaro badan oo kambanigaas ka diiwaan gelisay oo markaa iisoo dirtay, Telegramkana aan soo dhigay, kambanigan markaa uu soo aqbalay. Dhib ma laha. Horta yacni kambanigan waxaa loo baahanyaa yacni sida markaa aan u codsanayo kale aadan wax ka khaldin. Yacni qaabkaan u codsanayo waxa weeyaan aad bay u fududahay. Fadlan soo daawo muuqaalkan. Markaa yacni waxaad soo daawataa keliya, waxaad samaysaa playlist tag.
Dabcan waan kuusoo sheegay. Dabcan intaa kadibna halkan ayaa markaa kusoo gudbinaya, saa arkaysid muuqaaladan, muuqaalkan oo kale waa markaa kusoo gudbinaya, ama kuwan yararka daawo. Halkan ayaa markaa kala daawan kartaa qaabka markaa yani kambaniga u codsanayo, sida markaa website u samaysanayo, waxyaabahaas oo dhan. Okay, intaa kadib haddaan soo laabano oo markaa yacni aan click siiyo, haddaan usoo laabto step two oo ah caqabadihii aan kala kulmay Impact intaan isticmaalayay. Sidoo kale adiga laftirkaaga iminka daawanaya ama course-kii soo daawaday oo kale, yacni caqabadaha kambanigan aad kala kulmi karto. Waxaa lama doonaya keliya faa'iidadiisa in la sheego, waa in caqabadihiisana la sheega. Run ahaantii caqabadihiisa ma noqon doonaan yani wax ku mataqaanaa kaa naxiya ma noqon doonaan, ee waxay noqon doonaan wax ku farxad geliya, anigana aan kula share garayn doono. Horta kambanigan sideedaba inta badan Soomaaliya ma aqbalo oo wadanka Soomaaliya ma accept garayo, ma aqbalo, laakiin qaab khiyaana ayaa lagu samaystaa oo idinka idiin sheegay. Waxaad ku samaysan kartaa adigoo Soomaaliya jooga, wadanka Kenya ayaa iska dhigaysaa. Aad buu u fudud yahay horta kambaniga haddaan idin soo tuso, laakiin kambaniga shuruuduu rabaa. Dabcan shuruudaha uu rabana lagu codsanayana course-kan ayaad ku baran doontaa. Caqabadaha aan tusay, caqabadihii horta aniga aan kala kulmay intaan kambanigan isticmaalayay maxay ahaayeen? Horta waxay ahayd markaan iska diiwaangelinaya oo kale xoogaa way yaray dhibeen, yani ilaa laba jeer, ilaa iyo mataqaanaa saddex jeer, ilaa afar jeer, ilaa lix jeer ayay isoo diideen, laakiin kama daalin oo waan ku waday. Run ahaantii waxaan ahay, waxaa la dhahaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin tuur leh si u seexday isaga yaqaan. Yacni run ahaantii waxaan ogaa kambanigan inaan lacag badan ka sameynayo. Adiga laftirkaaga waad ka sameyn kartaa waqtigan i daawanaya, sababtoo ah course-ka iyo qaabkaan u sameeyey totally waan kusoo gudbiyey oo waa waxaad sameyn kartaa laftirkaaga haddaad isku daydid oo waqti aad gelisid. Marka caqabadii aan kala kulmay waxay markaan iska diiwaangelinaya xoogaa way yara dhibeen, dabcan ilaa afar jeer ilaa lix jeer bay soo diideen. Dabcan markii dambena way aqbaleen. Sida markaa dhalinyarta hadda in badan la soo share garaysay, mar walba way ku aqbalayaan, mar walba way ku aqbalayaan aduu isku day inaad ku celcelisid, ku celcelisid. Okay, intaa kadib caqabadihii aan kala kulmay oo kale mid kamid ah haddaan ku tuso, waxaan xasuustaa markaan ka sameeyey lacag gaaraysa ilaa iyo $50,000, lacag aan ka sameeyey ay kambanigii i block gareeyeen. Yacni lacagteydii waa iisoo diray, lacagteydii waa qaatay, waa cunay. Ma yacni lacagteydii in layga haysto. Kambanigan waa kambani legit ah, maaha kambani waxaa xataa hadduu ku block gareeyo ee lacag kaaga jirta weli pending kaa tahay, ma aha kambani yacni run ahaantii lacagtaadi saa ku xayranaya ma aha. Bal aan idin tuso ani iyaga message-yadina dhex maray. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan wax idin baro, idinla share gareeyo. Koorsadan aan idin baraya waxay kamid tahay koorsooyinka ugu qaalisan adduunka oo markaa yacni dadka yacni ay run ahaantii ka sameeyaan lacago aad iyo aad u badan iyagoo markaa course-kooda iibinaya. Fadlan waxaa sameysaa keliya waxaad nagu taageertaa YouTube channelkeena inaad subscribe gareyso oo subscribe-ta aad saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto oo like aad markaa yacni aadan kala bakhaylin. Run ahaantii course-kan oo kale waxaa la siiyaa qiimo aad iyo aad u badan. Run ahaantii qof kula share garanaya qofna ma jiro YouTube-ka internetka lacag uu ka sameeyey si free ah kula share garaynaya oo ku tusinaya wixii. Run ahaantii ma jirto, aad bay dadku bakhaylin u yihiin. Run ahaantii ani qof ila share gareeyey ama i baray may jirin. Okay, inta badan wax walbana isku day weeyaan. Haddaad wax isku daydid, isku daydid, marka dambe waa sameynaysaa. Iminka waxaad arkaysaa qof YouTube-ka 1 milyan oo subscribe haysta, qof waxaad arkaysaa 20 milyan oo subscribe haysta, waxba karti kuma dheera. Yacni waxaa arkaysaa qof nolosha meel ka gaara, wax karti uu ku dheeriyaa ma jirto ee wax walba uu isku dayay oo waa uu sameeyey. Laakiin haddaad tiraahdo caajis, waan fashilmay, markood baa la mataqaanaa wixii ugu adkaan, haddaad tiraahdo wax walba adduunka way kugu adkaanayaan oo wax kuu fududaanaya. Tii internetka ayaaba markaa yacni aadka u fududeed ayaa markaaba kugu adkaatay, marka wax kaloo aad samayn karti male. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta dadaala oo wax walba isku daya. Okay, dabcan haddii aan ila share gareeya marka caqabadihii aan kala kulmay intaan isticmaalayay. Okay, caqabadihii aan kala kulmay waxay ahayn waa kana. Dabcan day message-kayga wax walba aan tusayaa insha Allah. Sidoo kale waxaan tusayaa lacagtaan ka sameeyey 2023, 2022 waad aragteen baan u malaynayaa. Okay, waxay soo ogeysiiyeen dabcan saa arkaysid message-kan ay isoo direen, ninkan ayaa ila hadlaya. Dabcan saa arkaysid waxa uu leeyahay akoonkaaga waxaa la geliyey suspended. Suspended waa taqaanaan dee, waa wax ma taqaanaa la mamnuucay weeyaan. Dabcan sidaa arkaysaan wuxuu leeyahay waxaan wada eegeynaa anaga iyo markaa kooxdeyna ayaa markaa eegeyna akoonkaaga. Marka waxay ila wadaageen akoonkayga yani suspended bishii December weeyaan. Dabcan saa arkaysid taariikhda waxba ladinka qarin maayo. Dabcan saa arkaysid halkan haddaan ku dhufto, click siiyo, saa arkaysid waa kambaniga. Waxaa la iisoo dirayaa messagekan December 5-teedii, yani ilaa intee soo isticmaala. Run ahaantii akoonkan oo keliyana ma leeyahay. Waxaad arkaysaan YouTube-ka haddaad muuqaalkeena markaa yani aad daawatid, course-ka aan hadda kusoo sheegay haddaad daawatid, waxaa arkaysaa inaa akoontiyo aad iyo aad u badan leeyahay. Dabcan run ahaantii maalin walbaan akoon codsan jiray. Okay, intaa kadib Waa akoon kamid a akoonadeeda kan. Marka waxay soo ogeyseen in markaa yani akoonkayga mataqaanaa iga cunayn oo markaa yani suspended iga gelin runaantii. Okay, yani waxay ku leeyihiin, waxay yidhahdeen, "We noticed that you have been connecting your account from Somalia, but your registered address in Uganda." Wallahi ni cajiib cajiib. Yani waxay ku leeyihiin adigoo Soomaaliya joogtaa runaantii oo address Soomaaliya isticmaalaya ayaa wax iska diiwaangelisay kambanigeenan. Kambanigeenan lagama ogola Soomaaliya qof Soomaaliya inuu isticmaalo. Malaha waxay ka aaminsan yihiin badee wax kale bay ka aaminsan yihiin, ma fahantay? Marka malaha ma aqaan de, malaha ma aaminsana miya qof Soomaaliya inuu mataqaana yani kambaniga lacag ka sameyn karo? Ma aqaan, ma fahmi waaye aniga. Waxay leeyihiin Soomaaliya inaa mataqaanaa yani kambanigana anaga listed countryga nooguma jirto. Marka yani inaa marka yani kambaniyada loo ogolyahay inay dadka Soomaaliya isticmaalaan jooga. Laakiin adduunka maogtahay layskama waalo. Hadda YouTube-kan aan isticmaalayno maogtahay Soomaaliya lagama ogola, haddana waynu wada isticmaalaynaayo. Dee waa kaasaa noo shaqeynayo, lacagta laga sameynayo, dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaysatay oo lacagta ka sameynayso. Oo run ahaantii hadday dhalinyartaas dhan YouTube lacagta ka sameynaysaa, yacni shaqa la'aan ahaan lahaayeen, waxba aan wadankii kusoo jeesan lahaayeen, oo qaar mataqaanaa balaayo ahaan lahaayeen, oo qaarba waxa ahaan lahaayeen. Dabcan hadda way naga sii jeedaan. Marka kambaniganna dee dhalinyarta Soomaaliya saas oo kale way ka shaqaysan karaan iyagoo markaa wadamo kale addresskooda isticmaalaya sidii YouTube oo kale. Waa haddii aad dadaashaan. Ma yacni waxaan ma dooneyso adduunka ciyaar ciyaar wax lagu sameeyo ma jirto, lacag iska sameeya ma jirto, waqti iyo time iyo waxay rabtaa qofku inuu juhdi badan geliyo. Okay, waa caqabadihii igala kulmay dabcan. Okay, marka aniga inta badan Ingiriiska si fiican uma wanaagsanay dabcan, laakiin sistemyada iyo qaabkaan isticmaalo waan ila sheegareeyey. ChatGPT, barnaamijyo badan aan isticmaalo way jiraan oo kale. Run ahaantii Ingiriiskayga aad uma wanaagsana dabcan, saa ka arkaysid. Marka waxaan leeyahay reasonka waxa weeyaan inaan Soomaaliya way ogaadeen, mogtahay inaan Soomaaliya joogo way ogaadeen. Marka waxaan dhahay aniga waxaan ahaa mataqaanaa arday markaa yani jaamacad ka dhigtay Uganda. Uganda xitaa weligay ma tegin, Uganda xitaa wallahi weligay ma tegin. Marka waxaan ahaa qof Uganda. Marka nin dhalinyaro ah baa iga caawiyey numberka oo Uganda joogay, koodhka marka loo diraayo numberka. Inta badan dhalinyarta koorsada daawatay koorsadeeda way aragtay. Run ahaantii number baa la diray, code baa la diraya sida WhatsApp oo kale. Marka waa isticmaalaysaa, aad bay u fududahay koodhka. Dhalinyarta familka meelaha jooga dhan waa u dirsan kartaa, waana ka samaysan kartaa kabarigan. Marka waxaan leeyahay "Please reactivate unsuspended please" ayaan leeyahay. Marka ani waxaan leeyahay arday jaamacad ka dhigta ayaan halka ahaa, saas darteed marka kambanigan waxaa ogaaday inuu yahay kambaniyada ugu wanaagsan, saas darteed baan u codsaday. Marka waxaan doonayaa, yani waan jecelahay kambanigan, waxaan doonayaa inay kambaniga akoonkayga iisu celiyaan. Akoonka lacag badan baa ka sameeyey, ilaa iyo 50 iyo above thousands baan ka sameeyey dabcan. Koorsadii waa ku aragteen dabcan saalatan. Okay, after yani messagekan waxaan u diray run ahaantii December 5-teedii, markiiba waan u celiyey dee dabcan sa arkaysid. Yani dabcan si arkaysid December 20-keedii ay iisoo celiyeen. Marka khaladka ugu weyn ani aan galay waxay ahayd markaas aqoon buuxda ma aan lahayn. Khaladka ugu weyn aan galay waxay ahayd inaanan aqoon aan buuxda aan lahayn. Adduunkan moogtahay maalin walba wax ma ogaanaysid, maalin walba wax ma ogaanaysid, maalinba wax aqoonta ogaanaysaa si step by step. Caqabado markay kaa hor yimaadaan ayaa wax ogaanaysaa. Waxaan ogaadayba in kambaniyadan caalamka markaa isticmaalaysid VPN la isticmaalo. Yani VPN ka maaha yani mataqaanaa VPN. Run ahaantii VPN nada way kala yihiin moogtahay. VPN ayaan ogaaday, VPN kaasina waa idinla share garayn doonaa qaabkaan u isticmaala hadda waqtigan oo joogo aan isticmaala shirkadan, waa idinla share garayn doonaa VPN kaan isticmaala iyo qaabka markaan u codsanayo. Xitaa waxa uu leeyahay address waxaad isticmaalaysaa akoonadeyda, akoon kamid ayaan tusi doonaa Gmailka. Wuxuu leeyahay address waxaad isticmaalaysaa wadamadaas Faransa isticmaalaysaa, meelaha lagu ogolyahay ayuu ugu share garaya. Iminka akoonkan haddaan ka isticmaali lahaa wadamadaas dee Yurubiyaanka, anoo iri address Uganda baan ku samaystay, igama diidin, sababtoo ah yani wadamadaas waa wadamo loo ogol yahay mataqaanaa addresskooda la ogol yahay oo shirkadan laga ogol yahay. Laakiin dee Soomaaliya caadi baan u geli jiray, dee caadi baan u geli jiray anoo aan wax VPN iyo barnaamij isticmaalin. Marka waa iisoo jawaabay dabcan saar 5-tii bisha ayaan u celiyay dabcan saarkiisa halkan message ka arkaysid. 20-kii bisha way igu adkeeyeen, waxay iisoo jawaabeen 15. Waxay moodayaan dhalinyartu inaan iska sameeyey. Saaxiibayaal, waxaan waqti iyo time baa iga galay, adigana waa samayn kartaa. Run ahaantii waa kugu dhiirigelinaya. Ani ilaa ana shirkaddan waa isticmaalaya, kama aanan tegin. Kaas suspend waa laga yiri, laakiin kama aanan tegin. Waqtigan lacagtii aan berigaa ka samayn jirina waxaa ka badan midan hadda aan ka sameeya ayaa ka badan. Run ahaantii dhiiranaan iyo waxaan kasoo qaaday kalsooni badan. Okay, wuxuu yidhi "Please to confirm that we have Approved your account for payment, macnaha lacagtii iigu jirtay ayuu markaa i aqbalay, waxaana lagu soo diri doonaa lacagtaada tomorrow. Si kastaba ha ahaatee buu yidhi, not accept accounts from Somalia and your account is to remain closed. Akoonkaagana waa xirnay. War weligeen xira lacagteeda haddaa iisoo dirteen baan taaganaya aniga, sababtoo akoono kale ayaan leeyahay, khaladka iga dhacayna mar dambe ma samayn doono. Haddaba aan tuso markaa, yani dabcan sida arkaysid halkaas ayuu messagekeena ku dambeeyey, waa shirkadan. Okay, haddaba waan caqabada markaa yani qaabka markaa hadda isticmaalana waan ila share gareynayaa. Run ahaantii daaqadan waan ka baxayaa, Gmail kale ayuu markaa igu samaysan yahay. Okay saaxiibayaal, dabcan sida arkaysid kan markaa waa accountigayga, account kamid a oo aan isticmaalo. Wuxuu leeyahay waxaa laga login gareeyey locationka, waxaa laga login gareeyey Faransiiska ayuuba taagan yahay. Dabcan sida arkaysid wuxuu isticmaalayaa saacadda Faransiiska ayuu isticmaalayaa. Okay, laakiin markaad berigii hore waxaan isticmaali jiray anoo aanan wax VPN isticmaalin ayaa markaa iska geli jiray. Markaas wuxuu dhahaa Soomaaliya location, Soomaaliya laga login gareeyey, Windows baa la isticmaalay, waa kaas ah. Imika laakiin waxaa waa ka tegey oo shirkadaba waa fahmayba gebigeedaba. Marka ayr waxaa sameynaysaa, halkan waxaa gelinaysaa Impact, akoonkaaga aad markaa gashanaysaa. Dabcan inta aadan gelin shirkadda waxaa sameynaysaa VPN kan baa soo degsanaysaa. VPN kan saa arkaysid click baa siinaysaa, Faransa ay saaran. Dabcan saa arkaysid marka saa adiga usoo shubato, maadaama adiga aad tahay arday cusub, waxaa leedahay free VPN extension ay gelinaysaa Chromekaaga. Dabcan saa arkaysid kanaa kusoo baxay free VPN extension, kan ugu horeeya ayaa marka kusoo baxaya. Weliba ani kana inta badan isticmaalaa, waa aad buu u wanaagsan yahay VPN kan. Dabcan saa arkaysid waa kaasa, waxaa loo yaqaanaa waa veebn.com weeyaan domainkiisa. Intaa kadib wuu login garaysan yahay, sorry, cancel baan leeyahay. Dabcan intaa kadib click baan siinayaa. Dabcan markaa login ayaa markaa leeyahay. Dabcan sa arkaysid login ayaan leeyahay. Waxaan u isticmaalaa accountiyadeeda oo dhan Impact ayaa markaa u isticmaalaa. Intaa kadib waxaa leedahay, yani xitaa markaa codsanaysa qaabkanaa codsanaysa, impact.com ayaa markaa leedahay. Dabcan aniga saaxiibayaal waxaan la hadlayaa yani run ahaantii dadka Soomaaliya mataqaanaa yani jooga baan la hadlayaa. Inta aanan joogin saaxiibayaal, waxaa haysataan waddan aada u fiican ayaad joogtaan. Run ahaantii waxaad joogtaan waddan wax walba lagu codsan karo oo ay wanaagsan tahay oo maanta ku fiicnaan lahayd inuu Yaasir joogo ayaad markaa joogtaan run ahaantii. Marka idinka way idiin fududahay qaabka aad u codsataan. Kambaniyo badanna insha Allah waan soo wadaa. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, halkan markaa yani waxaa ka arkaysaa lacagta markaa aan ka sameeyey total kambanigan. Lacagta aan ka sameeyey aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay run ahaantii. Dabcan 50,000 akoon kamid a ayaan 50,000 ka sameeyey, akoonadeeda kalena xad malaha run ahaantii. Ma jecli inaan halkan kusoo bandhigo, laakiin dabcan waa aragteen akoonkayga 50,000 aan ka sameeyey. Okay, sidoo kale waxaan ila share garanayaa hadda sanad kamid ah sanadadii 2023da ayaa markaa idinla share garanayaa. Dabcan markaa sanadkaas ayaan ila share garanayaa. Okay, mar walba dhalinyarta waxaan leeyahay war caqabadaha kambaniyada Soomaaliya dhan ma wada aqbalaan, laakiin idinka xaliya, VPN isticmaala, qof familkaagana nambarkiisa isticmaala, waa intaa oo keliya, aad bay u fududahay. Okay, hadda waxaan share garanayaa lacagihii markii aan ka sameeyey 2023 kambanigan. Haddaba haddii aad rabtid koorsadan iyo qaabka waxaan oo dhan oo faahfaahsan haddii aad rabtid, fadlan ku dhufo markaa yani YouTube channelkeena gudaha usoo gal, playlist click sii. Dabcan intaa kadib playlistiga 3 sano aan ku shaqeynayay bil walba full course bilow ilaa dhamaad, playlistigan ayaad ku dhufanaysaa. Dabcan sida markaa yani hore aan kugu soo sheegay, waa ardada rabta markaa yani inay coursekan bilowdo oo fahamto. Okay, intaa kadib marka hadda waxaan ila share garanayaa lacagihii aan ka sameeyey 2023 markaa saddex kambanigan. Okay, dabcan sidoo kale yani waxyaabaha idinka ilaaha waxaa kamid ah, waxaa jirta mataqaanaa course-ka markaa yani hadda idin soo tusiyo website aynu ku samayn karno. Website-ka waxyaabo badan ayaa markaa uga samayn kartaa. Impact waad ku xiran kartaa, barnaamijyo affiliate marketing kale waad ku samaysan kartaa, AdSense waad ku xiran kartaa, lacag baad kaga samayn kartaa. Iminka hadda yani haddaan tuso lacagtan, dabcan sida arkaysid 30kii May lacagta arkaysid waxaa soo diray Google AdSense ayaa soo diray. Dabcan sida arkaysid waad kaga faa'iideysan kartaa oo yani dabcan $761 weeyaan run ahaantii, oo markaa yani ka timid AdSense. Markaa dabcan sida arkaysid Google ayaa markaa soo diray oo waa AdSense. Sidoo kale markiiba waa ka saaranaysaa lacagtaada adiga dee Mastercard-ka barinaysid, aad bay u fududahay. Marka mar walbana waxaa ku dadaashaa horta marka hore wixii inaad soo samaysatid intaadan Payoneer iyo barnaamijkaasi imaadan. Okay, hadda haddaan idin tuso lacagii markaa aan ka sameeyey, account activity transactions aan si click siiyo. Intaa kadib waxaa arkaysaa yani Dabcan intaa kadib halkan aan markaa click siiyo, intaa kadib markaa custom range aan dhaho, kadibna markaa yacni aan markaa yacni 2023 soo bilaabataan leenahay halkan from 2023 bishii saddexaadba kasoo bilow to 2023 kale 2023, okay, to 2023 bishii halkan waxaan dhahdaa kow dheh, halkan kow dheh. Intaa kadib, okay, bishii 12aad waa taasa. Okay, intaa kadib si arkaysid, kadib waxaan tegaynaa halkan, kadib markaa waxaan ku qoraynaa impact. Okay, dabcan saa arkaysid waa kaasaa bishii 8dii bishii saddexaad buu kasoo bilowda 2023 to 1dii bishii 12aad 2023. Lacagihii aan ka sameeyey waa lacago run ahaantii maasha Allah soo dhaha aad iyo aad u waaweyn. Dabcan saa arkaysid waa sanadkan oo keliya yacni. Okay, December, okay, waa 2023. Weliba waxaa dhiman December ayaa markaa dhiman, markaa yacni December waxaa dhahdaaba 2024 dheh. Halkan haddaan dhahno 2020 iyo 2024. Okay, dabcan si arkaysid lacagtii waa tanaa, lacagta 1200. Dabcan si arkaysid lacagtan maasha Allah soo dhaha saaxiibayaal, si arkaysid waa sanadkan oo keliya. Imisii gaaraysaa baa isleedahay? 3000 waa 2000, 2000 kale, 200 baa dhiman, kuwa kale uga jaro. Run ahaantii waxa weeyaan lacag aad iyo aad u badan ayaa markaa ka sameeyey sanadkaas oo keliya. Waxaan ka sameeyey ilaa iyo 40,000 meelahaas, ilaa 35,000 meelahaas ayaan ka sameeyey. Wax saa ii xisaaban maaha. Run ahaantii saaxiibayaal, wax walba dadaal ayay rabtaa. Okay, haddii markaan u laabano shirkaddan, ma la isku halayn karaa saaxiibayaal? Shirkaddan waa isku halayn kartaa, 100% waad isku halayn kartaa. Lacag waaweynna waad ka samayn kartaa, run ahaantii faa'iido dhaqaalana waad ka samayn kartaa, iyadoo markaa adigoo markaa sameynaya ama adeegsanaya course-kii markaa aan kusoo tusay, adoo adeegsanaya ayaad markaa samayn kartaa. Weliba dee sanadka waxaan ka bilownaa 20kii Maars, ugu bishii saddexaad baan ka bilownay, koowaad kamaana bilaabin. Koowaad haddaan kasoo bilowno, lacag aad u badan ayaa markaa la iisoo diray wixii ka horreeyey aan dhehey koowaad ilaa labaad ilaa saddexaad. Okay, haddaba saaxiibayaal, kambanigana waa isku halayn kartaa. Intaasna wax walbana, qodobka lixaad, wax walbana waa isku day mataqaanaa inaa markaa isku day sameyso, markaa aad ka faa'iidaysato. Aniga wax walba waa soo gudbiyey, saa arkaysid, yacni website si loo dhiso, Elementor Pro si loogu dhiso website, nooc walba si loo sameeyo, YouTube-ka si looga faa'iidaysto. Run ahaantii waxa aan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka hagrado ma jirto. Course ana mataqaanaa waqtigan aan iibiyo oo gaar ahna run ahaantii ma jiro. Okay, dabcan saa arkaysid, haddaba saaxiibayaal, wax walba isku daya insha Allah. AdSense-na waad ku xiran kartaa marka website-kaaga, website kastoo loo sameeyo xataa koorsadan ayaad marka ku baran doontaa. Marka AdSense waad ku xiran kartaa, waad dalbi kartaa xayeysiinta, dhinac walbaad kasoo muujin kartaa. Lacagtii sida haddii idin tusayay AdSense ii soo dirayna, qaabkaas oo kale ayuu markaa idinku soo dirayaa. Wax adag maanta ma jiraan. Okay, haddaba saaxiibayaal, muuqaalka halkaas inoogu eegyahay. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.